Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa maanta Masjid Alxarameyn ee ku yaala magaalada Garoowe, ee gaar ahaan xaafadda Halgan. Masjidkan oo ay dhistay, Allaha khayr ka siiye, walaasheen eedaday Xaawan Nuur Xasan Xayte. Masaajidkan wuxuu socday muddo badan buu socday qorshihiisu, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Masjidkan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo isugu jira qaybihii madrasooyinka iyo qaybihii wax kala yidhaahdo meydka lagu dhaqayay, qaybtii wax kala yidhaahdo masaajidka ahaan oo cibaadada oo masjidka ahayd. Qolal badan buu ka kooban yahay. Waa markas, masjid keliya lama oran karo, waa markas wey dhammaystiran. Ilaahay baa mahadda iska leh. Eedda Xaawo waxay wax kala yidhaahdo ugu tala gashay oo u bixisay nafteeda, walaalaheed, waalidkeed iyo ehelkii, intii ehel oo qaraabo ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa masaajidkan inuu uga yeelo dadkaas ay ula niyootay oo qaraabadii ehelka ugu horreeyaan, in Ilaahay uu gaarsiiyo cibaadada iyo sadaqada loola niyooday. Halkan waxa weeye, qolkan waa qolkii motoorka masaajidka. Insha Allah haddii korontada cillad ku timaado ama baawar ka badan baawar korontada shirkaddu ay siiso loo baahdo, qolkan waa qolkii motoorka. Insha Allah sidaas u diyaarsan yahay. Qolkaana waa qolkii meydka, waa qolkii aakhira weeye, qolkii aakhiraan odhan karnaa. Maraakista magaalooyinka waxaan masaajida magaalooyinka wax ku yaryahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay kudaysho ay noqoto. Haddana gudahaan galay. Qolkan waxaan ugu talagalnay qaybtan waxaan yidhahdo waa meesha qofka la saarayay oo lagu mayrayay, biyuhu hoos bay aadayaan, bulaacad bay aadayaan. Halkan waxa weeye waa qaanadihii dharka ama shoobinka meydka lagu gurayay way qaybtan. Qaybtan kale waxa waaye waa qaybtii loogu talagalay maryaha iyo kafanaha iyo in lagu rido, saasaan ugu talagalnay. Iridkan wuxuu ku leeyahay irid banaanka ah oo loogu talagalay in qofka meydka laga soo geliyo. Xaggana waxa laga yidhahdo waa qaybtii kale oo masaajidka u furnayd oo markii janaasada lagu soo tukado laga soo celinayay. Insha Allah qolkan intaas ku kooban yahay. Qaybtan waa qaybtii suuliyaasha weeye, waa qaybtii ragga weeye, labadan suuli. Halkan waa qaybtii weysada. Waxaa ku xiga qaybtan oo ah weli xoogaa qabyo oo weysadii baa ka dhiman, suuliyaashii dumarka. Intaana shaqadooda waa intaan. Insha Allah halkan kale xiriir baa u dhiman, iyadana waa soo wadnaa Ilahay idankii. Intaan waa qaybtii suuliga. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybtii xaafiisyada weeye. Qolkan hadda aan intiisa taagannahay waa xafiiskii laga maamulayay markaska. Haddana gudahaan u gelaynaa. Waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahay nafta inoo daayo, meel kasta waxay leedahay xafiis laga maamulo iyo shirkaduhu waxay leeyihiin xafiisya laga maamulo. Qolkan waxaan ugu talagalnay dugsi, masaajid, intaba qaybtii laga maamuli lahaa inay tahay. Waayo wax la yidhaahdo waxay ku fiican tahay shay kasta inuu leeyahay markas meel loogu tago maamulkiisa. Qolkan waa qolkii maamulka iyo xafiiska markaska oo dhammaystiran. Okay, qaybtan waa qaybtii madrasada weeye, madrasada asaasiga diinta, ama Qur'aan ha ahaato ama kitaabo kale ha ahaato. Waa qaybtii markaska ee madrasooyinka wey. Waana saddex qol wey, saddexdan qol wey, kow iyo labo iyo saddex. Waxaan gelaynaa mid ka mid aan gudihiisa gelaynaa, kanaan gelaynaa. Waa 5 mitir, 5 mitir, 4 mitir waa oo isku weera. Sidaan rajaynayo wey, insha Allah saan rajaynayo weeye, oo aan hadda cabirkii waan iga dhunsan yahay, laakiin 5 mitir 4 mitir miyaan jeclahay qolkiiba. Ilaahay baa mahad iska leh noo hirgeliyey. Intaa dabadeed waxaa mahad iska leh ciddii ku fakadhay oo walaashan Xaawo Nuur Xasan ah. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybtii masjidka loogu talagalay cidda ka shaqaynayso, imaamka iyo ciddii la mid oo masaajidka u hoyanaysa, qaybtii ay degi lahayd waaye. Waa qaybtii ay degi lahayd, waa qaybtii hoyga weeye. Soo gal. Waa qol iyo barsad weeye, qol iyo barsad. Qaybtan waa qolkii, waa barsadii hore. Gudahan dambena waxa weeye waa qaybtii waxa weeye, qaybtan dambena waa qolkii la deganaa weeye oo jiifka weeye, qolkii jiifka waaye. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa walaasheen iyo ciddii maskax ka geysatay iyo ciddii muruq ka geysatay iyo ciddii xoolo ka geysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa maalinta qiyaame inuu ka yeelo beyt kii ay ku hoyan lahaayeen oo aakhire Ilahay inuu uga yeelo oo jannada Ilaahay ugu bedelo. Sidaasaan rajaynaynaa. Qaybta hadda aan joogno waa qaybtii wax kala yidhaahdo jaranjarada laga gelayo, qaybtii dumarka, weliba qaybtii dumarka weeye, jaranjarada ay ku dhex taallo. Kor baan u gudbaynaa insha Allah. Qaybta waa laba qaybood. Qaybtan waxaa loogu talagalnay dumarka inay ku tukadaan. Qaybtan shisho oo kala xirka ka shishaysana waa qaybtii loogu talagalay ragga. Jaranjaradan waa tii loo raaciyay kor insha Allah. Waxaan la yidhaahdo Soo geliya. Qaybtan waa qaybtii sare weeye. Masaajidku waa dabaq suge. Waxaa hadda dhisan oo dhammaaday waa qaybtii hoose oo qaybtii dhulka xigta hoose weeye. Waxaa inoo dhiman oo hadda qabya noo ah, insha Allah aan rajaynaynaa waqti dhow inaan dhammaystirno qaybtan dabaq sugaha oo dabaqa ah. Waa ujeedaan wax la yidhaahdo waa diyaarsan yahay. Waxaa u dhiman keliya dabaqa in la saaro. Insha Allah waqti dhow bay maamadu ballan qaaday inay iyadana ay dhammaystiri doonto. Weliba codsi bay ku darsato, waxay tiri: "Waxaan codsanayaa inaanan cid kale faraha loo soo gelin oo anigu wax kala yidhaahdo aan dhammaystirto." Culummadii iyo mas-uuliyiintii hadda masaajidka lagu wareejiyana way ka aqbaleen. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa hataa haddii hadda maanta aysan qaban oo ay dhimato, wax kala yidhahdo camalkaa way qabatay, waayo way jeceshahay, way jeceshahay, way jeceshahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maskaxdeeda u qaado, Ilaahay maalkeeda Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan wax kala yidhahdo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan yarana guud ahaan waxaan ka codsanayaa maamadaas hooyada ah, waalidka ah, oo jeclaysatay maanta inay ku nool guri aakhira inay dhisato oo ay u dhisto iyada keliya maahan, waalidkeedii dhintay iyo walaalaheedii dhintay iyo kuwa nool iyo ehelka, inay wax kala yahay Ilaahay wax kala yidhahdo u dhiso guriga aakhiro, Ilaahay inuu u dhiso, inay ugu soo duceeyaan. Ilaahayna camalka ay maanta suubisay Ilaahay inuu uga dhigo camal khaalis ah oo Ilaahay aqbalo.
Sida Ilaahay ka mid ah, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muslimiinta Ilaahay maaragtay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu soo waafajiyey masaajidka inay ku tukadaan, ajir iyo xasanaad inay kala tagaan Ilaahay idankiis. Intaa kadib muslimiintoo dhan waa maaragtay salaanta islaamkaan maaragtay salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib masaajidkan waxaa maaragtay dhismihiisa Ilaahay uu maaragtay makansiiyey oo Ilaahay u fududeeyey gabar gabdhaha maaragtay muslimiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Xaawo Nuur Xasan Xayte. Waxay ku qaadatay muddo hal sano iyo adiga maxay tahay bilo ah dhismihiisu uu socday. Waxaan u sheegayaa marka muslimiinta, gabadhaas waan bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa, ayada iyo intii maaragtay ka qayb qaadatay oo injineeradu ay ku jireen oo dadkii gacanta ka geystay dhismihiisa ay ku jiraan. Waxa weeye gabadhaasu yacni kudayshay mudan tahay, runtii kudayshay mudan tahay. Dhaqaalo buuran ma ay haynin, laakiin waxay yacni maaragtay niyeysatay inay masaajid dhisto. Ilaahayna waa u fududeeyey. Hal mar weliba ma ay maaragtay ma ay awoodin, waxay maaragtay fatro fatro ayay maaragtay ay ku talagashay. Ilaahayna maaragtay waa u fududeeyey, Ilaahay waa ku guuleeyey. Waxaa marka maxay tahay Ilaahay baa maxay tahay mahad iska leh. Waxaa marka mudan ku daysho gabadhaas aan hantida weyn aan haysanin, laakiin niyeysatay inay maxay tahay masaajid inay dhisto. Waa runtii arrin yani maaragtay inoo maaragtay annagoo dhan inoo ku ah ku daysho, ina maxay tahay inoo ku maaragtay cibro inoo ku filan aanu ku dayanno, arrin maaragtay loo baahan yahay weeye. Marka gabadhaas waan u ducaynaynaa, gabadhaas waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu yacni maaragtay uu uga dhigo beydkaas ay dhigtay, ay dhistay, beydadka jannada maxay tahay ka mid ah. Ilaahay inuu miisaankeeda xasanaadka ugu kabo. Annagana waxa weeyaan maaragtay ku dayasho inaanu ku dayanno oo aanu annaguna aan niyeysano inaan beyd Ilaahay dhisno, inaan qof walba uu maaragtay uu niyeysto. Intaas waxa ay raaca dardaaran, maadaama gabadhaasu beydkaas Ilaahay ay dhistay, waxa weeyaan maxay tahay mas-uuliyaddiisiina muslimiintay ku wareejisay. Marka waxaan dardaarmayaa in mas-uuliyaddiisii aynu maaragtay aynu annaguna aynu qaadno, uusan naga dayacmin, aynu annaguna maxay tahay mas-uuliyaddiisii maaragtay aanu u qunno.
Sheekh Maxamed Geelle oo ka mid ah guddiga masaajidka, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga xaafadda, guddiga masjidka, Gudoomiyaha guddiga masjidka Sheekh Maxamed Godane Xoosh oo masaajidkan daris la ah, guddigana insha Allah gudoomiye noqon doona haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aan meel wax si iga noqon, raalli hala iga ahaado, maxaa yeelay farxadda baa inta iga bato, markaan farxsan si baan iga noqotaa. Xaafaddan hadda waxaan deganahay 1 sano iyo 10 bilood. Waxaan soo degay 31-kii 1919-kii, 2 sano bil baa iga harsan. Kurba waxaa isoo martay aanan ka sheekayn karin. Dee subax kasta inaan baabuurka qaato oon masaajid aado 2019-kii. Waxaa iga daran, waxaan ku soo aaday minaa 45 sano, haddaan doono waxaan odhan karaa 55 sano masaajid baan deris la ahaa. Ima soo marin masaajid aan baabuur qaato noloshaydii. Aniga waa igu adkaatay anoo caafimaad qaba inaan fajir guri ku tukado. Marka qofka maanta faraxsana waa aniga horta ha la ogaado. Marka labaad, Ilaahay baan u mahad celinaya kurbadaas iga qaaday. Shukri iyo mahad iyo fadli asagaa iska leh. Waxaa xusud mudan maamo Xaawo Nuur in loo duceeyo. Gabadhaasi waa dadaashay, Allah khayr siiyo. Masaajidkan wuxuu alwaaxu ku dhegan yahay, ishaan ka fiirsan jiray muddo 10 sano ah. Xaramayn ninkii bixiyey, labada walaalo bixisan hadda ka xusanay, Axmed Xasan, ayagana ha loo duceeyo. Axmed Maxamuud Xasan, Maxamuud Xasan, Maxamuud Xasanna ha loo duceeyo. Maxaa yeelay intaan mar ugu imid dhowr sano ka hor buu anaa dhisaya, waa ila dhisi maysid, waa iga diiday. Niyada u hayey iyo qalbi wanaaggu hayey, anaa ku filan buu yidhi. Allah u aqbala, waa dhisay maanta. Waa ka hadda khudbada ay ku saabsanayd qofkii masaajid dhisa Ilaahay inuu jannada guri uga dhisayo. Hadda masaajidku maaha inuu kanoo kale dhisa maaha, qofkii dhisa buul shimbareed waa hal maxaan ku rahaa baloog ka geysta, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa, xilkana saaran maanta waxaa nala ka rabaa xaafadda meeshaan inay noqdo masjid iyo markas cilmi ah oo diinta loo soo doonto. Waxaanu kugu bashaaraynaynaa haddii Ilahay yidhahdo anoo mu'asasada Manhaaj Ilaahay la garab galaya iyo mu'asasada Manhaaj iyo culummada inaan duruus masaajidkan ka bilaabayno maalmaha soo socda, tafsiir Qur'aan, dhallinyarada wax la baro, Qur'aan, tarbiyo. Meeshaan waa markas weeye, waa masaajid iyo markas. Waxaan u suubinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaya nicmadan uuna siiyey. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa, guddiga xaafadda mas-uuliyad baan qaadnay.
Jazaak Allah khayran. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo Sheekh Maxamed oo guddiga masaajidkana guddoomiye oo ah, derisna la ah, culimadana ka mid noqon doona masaajidka insha Allahu tacala duruusta ka jeesta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ku hadli doona magaca culimada oo isla kelmad dhihi doona. Gabadha waxay codsanaysaa masjidka, waxay tihi waalidkay baan u dhisay, in waalidkay iyo qaraabaday iyo kulli loo soo duceeyo.
Allah baa mahad iska leh. Ugu horrayn nicmooyinka waaweyn oo inoo galay ay ka mid tahay nicmatulmasaajid. Sida la sheegay, masjidku waa nolosha qofka muslimka ah. Waad ogtihiin Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horrayso magaalada Madiina uu soo galay, shaqadii wuxuu ka bilaabay masaajid inuu dhiso. Maxaa yeelay masjidku waa meeshii addoonka iyo Ilaahay isku xidhaysay, oo dadka muslimiintahay masaalixdooda adduun iyo tooda aakhiraba meeshay ku xaqiijinayeen masaajidka weeye. Marka horta waa fadli weyn xaafaddan halgan Ilaahay inuu u suurtogeliyey masaajid in laga dhiso. Waa nicmo weynoo Ilaahay ugu deeqay. Nicmadaas marka dadka degganay inay gartaan oo ay ka faa'iidaystaan ayaan ugu horrayn isxusuusinaynaa. Intaas kadib, masjidka ee dadkii dhisay oo dhismihiisa masaajidka waxaa Ilaahay u sahlay oo Ilaahay waafajiyey, sida la sheegay, gabadha magaceeda la yidhaahdo Xaawa Nuur Xasan. Gabadhaasi degaan ma ah, Dibad bay ka timid inay Garoowe ama xaafaddan lacag aad u tiro badan ay u geliso beyd Ilaahay. Arrin yaab la weeye, Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka xaafadda iyo magaalada degan masaajid inay dhistaan waa awoodeen, laakiin iyadaa Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala inay intay halkaa ka timaadaho muddo ay wax ururiso oo waxay haysay beydka Ilaahay ay geliso. Weliba hadda ay diyaar u tahay dabaqa sare inay dhisto oo ay tiri anaa dhisanayo la iga taaban mayo. Marka gabadhaas iyadana Ilaahay ha ka ajar siiyo, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Sidii nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa iyo hadda khadiibkuna sheegay, qofkii beyd u dhisa Ilaahay dartiis, masaajid Ilaahay dartiis u dhisa, isagana jannada Ilaahay guri uga dhisa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannada Ilaahay inuu guri uga dhiso, guryo badan oo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmariyo. Waalidkay baan u bixiyey bay tiri, waalidkeed aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidiinteedana waqaf Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay hooga dhigo, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, Ilaahay ha ugu naxariisto, mid uu jannada ku geeyo ee ciqaabka Ilaahayna kaga badbaadiyo Ilaahay hooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib masaajidku xaafaddan baa Ilaahay ugu deeqay. Waad ogtihiinoo masaajidka waxaa la yidhahdaa waa beydkii Ilaahay. Marka xaafad la dego waxaa la yidhaahdaa waryaa xaafadda degan, waryaa deris la ah. Carabta waa iyaga yidhaahdaa qabla aljaaru qabla daari, derisku isagaa ka horeeya guriga intaada dhisan. Horta meeshaa guri ka dhisan ama degaysa, waryaa deris la ah. Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisiibaa deris idinla ah. Waa nicmo weyn. Nicmadaas siday u tahay ha looga faa'iidaysto. Oo masaajidka sida la sheegay ha la camiro. Masaajidka camiritaankiisu waa in Ilaahay lagu caabudo, shanta salaadood in lagu tukado, in Ilaahay lagu xuso. Salaada moo faradoo guri lagu tukadaa xaafaddan waa ka dhammaatay, ma dhici kadho, mana la aqbalayo salaad qofka isagoo masaajidka tegi kara, qof raga oo qaangaaroo miyir qaba oo caafimaad qaba inuu guriga ku tukado masaajidku u dhow yahay lama ogola. Xadiis saxiixa baa jira nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qofkaas salaad inaanu lahayn. Marka xaafadda cuudaarkii damoo ahaa masaajidkii waa naga fog yahay iyo ma jiro. Shanta salaadood masaajidka waa in lagu soo tukadaa. Ilaahay idinka ajarsiiyo. Midda kale, masjidku waa xarun sida la sheegay. Xaruntuna waxay u baahan tahay cid gacanta ku haysa, mas'uuliyadda qaada, iyaduu og. Shiikha khayr Allaha siiyo deris buu leeyahay masaajidka, isagaa hadda dee culayska inoo qaaday, laakiin waa ognahay shiikhu magaalada ma degana, maro badan buu iska safraa, hadduu joogana howlo badan buu iska leeyahay. Dadka kaleoo xaafadda degan masaajidka mas'uuliyaddiisa waa in la qaadaa. Ugu yaraan masjidkaani bishii $1,500 buu u baahan yahay in lagu socodsiiyo. Markaan u eegno masaajidda la midka aho magaalada, masaajid u soo gurmadaana ma jiro. Mu'asasadu khadiibka iyo imaamka iyo inay keenaan mooye, weliba hadda iyagu aysan tabar u hayn mooye, wax kale kama qaban karaan. Iyo mas'uuliyaddaa guud cidda la rabaa masaajidka xilkiisa inay la wareegto oo guddigeeda hadda ay dhisato oo dhaqaalaha masaajidku u baahan yahay hadda ay isku qoraan dadka xaafadda weeye. Masaajiddoodana waa sidaas. Masaajid walba xaafaddu ku yaal ayaa guddi u samaysta, wuxuu masaajidkaasi u baahan yahay iyagaa isku qorahoo ee ku talagala. Marka haddana tii baan idiin rajaynaynaa idinkana xaafaddan runtii dad sharaf leh ayaa ii muuqdahoo intaan garanaya wejiyadooda ay nuurayaan, khayr Allahna siiyo. Waa ku farxay runtii, waa dad masaajidka ee ku filan, ama tacmiirkiisa ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay waritaankiisa, Ilaah idinka ajar siiyo. Marka mar kaleaan u ducaynaynaa ee walaasha masaajidka dhistay, Ilaahay ha ka ajar siiyo, iyadee waalidkeedba Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, Ilaahay ha ugu naxariisto, jantii iyo ujeeddadii ay ka lahayd Ilaahay ha u aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Kalimaadkeena soo kokoobo, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Injineer Cabdiqaadir Ciise Xaaji Cumar oo shirkadda Mubaarak Oo dhismahan dhistay. Injineer, soo dhow.
Masaajidkii waa inoo furan yahay sida hadda culimmada iyo waana ku tukannay, jimcadii waa ku tukannay, alxamdulilah. Culimmaduna waa inoo sheegeen wixii wacdi iyo waana ahaa iyo duco. Roolka iyagu wuxuu yahay ama qaybtayada shirkadda dhismaha Mubaarag oo dhistay masaajidkan ama markaskan wuxuu yahay wax in yar inaan idinka warbixiyo waxyaaba uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay, markaan ka soo bilaabo dhankaa, markaan ka soo bilaabo dugsi qur-aankii oo gabdhihii iyo wiilashii fusuul kala duwan baa halkaa ka dhisan. Dhankaa waxaa ka xiga mushrifkii ama muxuu ahaa imaamka qolkiisii iyo barsadiisii. Waxaa dhankaa ka sii xiga musqulihii iyo meeshii lagu weesaysanayey. Waxaa ku sii xiga qaybtii lagu meydka lagu maqsalatul meyt mowt ayaa iyaduna halkaa ku taalla oo meeshii loo soo gelin lahayay habkeeduna uu habaysan yahay. Waxaa ku xiga qolkii matoorka iyo masaajidka weyn oo hadda aan ku jiro, isagoo u diyaarsan qaybta sare oo in la saari karo dabaq kale. Runtii gabadhaynu hadda u ducaynayna, Xaawo Nuur, Xaawo Nuur Xasan, markii hore waxayba damacsanayd in ay dabaq kale u sii saadho, laakiin tabartaa inta siisay runtii way ku dadaashay. Markaska waa dadka farakutiriska ah oo u soo jeestay inay masjid keligood dhisaan. Marka iyadana waa u ducaynaynaa insha Allah, baytan filjanna baan leenahay. Dadkii ka shaqeeyey oo masalan ama nimankii dhulka bixiyey sida Maxamuud Xasan hadda la xusaayey iyo ninka la yidhaaho Cabdirasaaq Ciday, iyagana waa u ducaynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay injineerku. Masaajidka mas-uuliyiin badan baa u kala sarraysa. Maanta laga bilaabo xilku si guud wuxuu ugu wareegay muasasatu Minhaaj lidacwati watanmiya. Waxaa mas-uuliyaddii ay ku wareejiyeen khadiib iyo maamulihii markaskan oo ah ninkii hadda khudbada inoo akhriyay, Sheekh Burhaan Cali Gurey, iyo dugsiga qur-aanka macallinkii dhigi lahaa, imaamna ka noqon lahaa masjidka, Ustaad Cabdiraxmaan oo hadda salaadda naga saaray, oo iyaguna insha Allahu tacaala guddiga ka mid noqon doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeerayaa si uu ugu hadlo magaca Minhaaj Sheekh Dalmar Gureye Kaarshe, guddoomiyaha shuurada muasasatu Minhaaj.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed maanta ina ku kulmiyey beyt ka mida buyuudda Ilaahay oo cusub. Waan malaynaya inuu yahay jimcihii u horreeyey oo lagu tukado beydkaas. Awalan walaalihii noo hirgeliyey waa igu horraysa Xaawo Nuur Xasan iyo walaalihii dhulka bixiyey iyo cid kastaoo gacan ka geysatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalinay u baahi badan yihiin inuu masaajidkaas waxa weeye u gargaaro oo fadligaas Ilaahay dartii ay u bixiyeen. Asagaa caadila, asagaa wax bixiya, innagu wax ma haysanno. Waxay ku farxaan ayada iyo ayaga iyo wax alla waxay doonayaan inay farxaan oo qaraabadooda iyo ehelkoodiiba maalintaas Allah ka farxiyo. Maanta waa naga farxiyeen beyd Ilaahay oo waasaca oo kaamil ah ay u dhan yihiin wax alla wixii looga baahnaa, hadday tahay maraafiqdiisii, madaariistii, qolkii imaamka, gaar ahaan maqsaladii lagu mayriyay meydka. Waa moodaa waxa weeye baahi weyn loo qabo oo meydka marka loo baahdo in la mayro, meel lagu mayro in la waayo, arrintaa arrin fudud maaha. Haddana inay inoo diyaar yahay oo aan meydka ku mayranayno waa yacni calaam shicaar wanaagsan weeye. Waan rajaynaynaa qolal kale oo maraafiqa oo wax uga soo baxaana, siday noo sheegtay Xaawa Nuur, inay ku dadho masaajidku hadduu buuxsamana kor dhismaha inay sii wado. Annagu haddaan nahay mu'asasada Minhaaj, masaajidada magaalada ku yaal wax badan baan haynaa, taqriiban 80%. Hayntaasina ma aha annagu waxa weeye xoola badan inaan ku bixinno. Waxaan ilaalinaa masaajidkaas inuu shaqeeyo oo ujeeddadii laga lahaa oo walaalihii la baxay iyo muslimiintii ay ka doonayeen in laga helo, oo ay ugu horayso shanta salaadood in laga addimo, la ilaaliyo cilmigii naafica ahaa oo bulshadu ay u baahnayd oo xaafaddu u baahnaydna ay ka helaan. Insha Allah mas-uuliyaddaasi waa qaadnay, waana ilaalinaynaa intaan nool lahay. Habda dadka qolay qayb Minhaaj ma aha qof keliya.
Waa bulsho badan oo ka shaqaysa dacwada iyo diinta iyo xataa masaalixda caamka ah. Marka maalin walba qolada joogtaa mas-uuliyaddaasi ay kor ka saaran tahay ayaan isu dardaarmaynaa. Kuwo badanoo nolol ku wareejiyey oo dadkii yacni waxay maalintii la wareegay ay dhinteen baa jira oo aan gacanta ku hayno. Ay ugu horreeyay Sheekh Cabdiqaadir raxmatullaahi calayhi oo Masjidu Huda raggii dhisay oo ku wareejiyey iyo shiikhii waa dhinteen, masaajidkiina maanta ugu camiraad badan yahay. Saasoo kale la rabaa maasadu inay u waddo camalka khayriga oo jaariga ah, oo waxa weeye dad badan oo muslimiin ay doonayaan maalinta qiyaamaha inay ku badbaadaan. Annaguna sidaas waa la wareegnay. Haddana waa ku soo dhaweynaya wasiirka ku-xigeenka insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu iska kulul yahay, la raba in la qada la aado. Asalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Sheekh Dalmar. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadda u dambeysa siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Muuse Aadan Dad.
Walaashay Maama Xaawo Nuur oo runtii shaqo wanaagsan qabatay oo noo dhistay masjidkan quruxda badan oo quruxda iyo bilicda wanaagsan ka muuqato, Ilaahay ha ugu dhigo sadaqa gaariya iyada iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedba iyo carruurteedaba. Waxaan kula dardaarmayaa guddiga masjidka ama guddiga xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata masjidkan, carruurtoodana ay u soo dirsadaan markiiska hadda laga sheegay oo maxaa la dhahaa qur'aanka iyo shareecada iskugu jira. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku bogaadinayaa walaashay, waayo waxay ay samaysatay shaqo aan caadi ahayn oo lagu tartamo, dadkao dhan ay ku tartamaan. Masaajidada in la dhiso oo la qurxiyo ma aha, maxaa la yidhaahdaa, wax qof kasta uu Ilaahay uu ku howlgeliyo ama maxaa la yidhaahdaa uu shaqadaas ay maxaa la dhahaa qof kasta uu qaban karo. Masjidka si lama filaana ayaan maanta waan ugu soo biiray, mana ogeyn in maanta la furayo, kumana talagelin, bas aqdaarta Ilaahay baa maxaa la yidhaahdaa qof kasta wadda goortaa. Ilaahay sadaqa gaariya ha ugu dhigo. Waana salaamantihiin, wakhtiguna waa maxaa la yidhahdaa waa kooban yahay, sidaasaan hadalkaygu usoo koobay. Masjidka imaamkiisa iyo macallinkabana isna maxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu inoo qaban doono oo ah inuu carruurteena xafido maxaa la yidhahdaa qur'aanka kariimka iyo shariicadda iyo inuu salaadaba masjidka ka tujiyo. Ilaahay waxaan ugu baryadaa isna Ilaahay inuu sadaqa gaariya ugu dhigo. Isagu naftigiisu masjidka ninka gacanta ku haynaya ayuu yahay, oo qofka dhisay iyo isagaba isku ajar Ilaahay ha ugu wada dhigo.